Jilicsan waxaa kaaga jawaabayaa si mar dambe ah gabar dambe ama hooyo dambe commentigan jilicsan aad ugu qorin. Jawaabtaadu qandaca ku siinayaa, si fiican i dhegeyso, okay? Waa marka koowaado, ma jirto hooyo Soomaaliyeed aan ilmo looga tegin oo ilmaha korsato, ma jirto. 99% dumarka Soomaaliyeed ilmahooda ayagaa koriyaan, xataa tan la qabo ee marwada ah oo ninka aysan kala tegin, asagoo jooga oo la qabo oo marwo ah, haddana ilmaha ayad keligeeda koriso. Aniga kula hadlaa hooya isoo korisa, Ilaah jannad firdows aclaha ka waraabayo, okay? Taas markii laga soo tago, ilaa iyo Xaawiyi Aadan waa la kala tegaya. Furniinkan waa banaaya, qabniinkan waa banaaya, laakiin waxaa ceeb ah furnin iyo qabnin wax u dhexeeya asqajaanimo ceeb ah. Taas markaa kasoo tago, aan raba inaan kuu sheego waxay tahay, adigu qof dumaraa tahay, bini aadanaa tahay, naf ma lihid, yacni wax ma naci kartid miya? Waxna ma jeclaan kartid, wax ma naci kartid, wax kama tagi kartid? Yaa kale dumarka wax ma naci karaan, wax ma ka tagi karaan, yaa ku yiri? Laana waa daciiftinimo iyo jilaac adiga kaa muuqda. Siduu kama taga u jilcan yahay ba adigana u jilcan tahay. Adiga waxaa ka tagi kartaa, waxna waa nici kartaa, waxna waa dhibsan kartaa, waxna waa ka tanaasuli kartaa. Qof bini aadan oo naf la tahay. Dumarka waa laba nooc aan kuu kala sheegay maan, si fiican i dhegeyso. Midi waa mid marka nin kala tagaan noloshada dhexda u xirato, ta ilmada dhexda u xirato, nafteeda dhexda u xirato, taqaano cafallaa camaa salaf, taqaano ay hore u socoto, ay ku fikirto sanadkan meeshii ay joogto inuu sanadka dambe uusan uga dhalanin, ee nolosha isbeddel ka raadayso, nafteeda, tan ilmaheeda, tan nafteeda horumariso. Midna waa mid jilicsan oo ninkii ay kala tageen u malayso nolosha dhan inay gacantiisa ku jirtay u malayso. Maray ceeb u toognaato, maray tirada waa lii aayo, waa liigu sameeyey, maray sariirteeda noogu sheekeyso, maray ceebtiisa raadinayso ninkii isqabeen ama ilmeheeda abooda ceebtiisa ay raadinayso, maray barifaadkeed ka hadasho, maray meelaha dhararey ka daadiso, nolosheeda ilowdaa, tan ilmaheeda ilowdaa. Waxaa ku dhahay homeless ay noqotaa, waxaa ku dhahay ugu dambeyn meel xun kusoo dhacdaa. Midna waa midaas. Aniga marka nin ma daynayo, ha igu daalin, nin ma daynayo, kumana soo oynayo ka waran, kuma soo cabaadayo ka waran, kuma soo calacalay. Anoo nin ooynaya ima arkaysid, anoo soo calacalay ima arkaysid. Dhexdeeda wixii kasoo baxayn, kartidii aan ku dhalay iyo naagnimadii aan dunida ku keenay Ilaah kasokow baan leeyahay, waana korinayaa, indhahadoo shantaan korinaya, mana soo oynayo. Wixii shalay igu dhacayna waxaan kasoo qaadayaa ka-ano inaan waxba igu dhicin. Ninka intuu i rabana waa rabaa, markuu isbedelana waan isbedelayaa. Maxaa diiday? Waay qof bini aadan anigoo kale oo sagaabad ku dhasha, sagaabad ku dhasha ah, intuu i rabo i jeceliyaa waan jeclaanayaa, markuu isbedelana waan isbedelayaa. Hadduu tagana cafalaa camaa salaf, wuxuu Ilaah iga siiyana waan korinayaa. Hadduu ila koriyana kheyr, hadduu ila korinina kheyr, labadaba anaa dhalay, waan korinayaa. Ma fahmaysaa? Mana kuusoo oynayo. Intaan kaamira soo qaatana caawa waan nafisayaa, waxbaan sheegayaa, barafaadkayga, sirahayga, gogashayda, qofkii nolosha aan wadaagna sirtiisa afaariis kaagama sheekeynayo. Never ever ever, ma dhaceyso midaas. Anuu oynayo, nin uu oynayana noloshaada ima arkaysid. Haddaan rabo inaan hadlo oo nafiso, Ilaahi subxaana watacaala oo ani wax iga bedeli karo, oo waxa u sheegto wax iga qaban karo, oo qadarkayga bedeli karo, ba intaan weysaysto oo saliga qaata hor istaagiyan ku hor ooyayaadii, waxaan raban u sheegaya, culeyskaan dareemayan u sheegaya, asaa qadartayda bedeli karo. Adoo xunoo futo kaxaare inta kusoo hor fadhiisto, ani waxba kuma sheeganayo, kumana soo oynayo. Khadaa oo qadar wax la waan aqaana, wax igu dhacana waa aqaanaa, xumaanay wanaagay. Haddii 100 mar oo mar oo mar la isoo xumeeyana, waa la isoo xumeeyey iyo calaacal iyo oohin, wallaahi billahi talaa kugu soo hoos noqonaynin. Hana iga sugni midaas. Aniga intaa caafimaadka qabo oo lixaadka aan qabane oo aan socdane, waxaan dhalo oo dhexdeeda kasoo baxane waa korinayaa. Maxaa kaloo meesha ilowsha dhan waa ma umulaan shan ayadoo umul laga tagay. War anoo laba mar umulo, 100 mar haddii layga tagane, waan korinayaa, waana heesanayaa. Ceeb bini aadana ma raadinayo, anigana ma isbahdilayo, ma soo oynayo, barbaadkayga gogosheena kaagama sheekeynayo. Maxaa kale qoyanay ee commentigan qof danba ha u qorin, waa jilicsan tahee.